Amar ka soo baxay taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad iyadoo la fulinaya ayay ciidamada qalabka sida fadhigooduna yahay degmada Garbaharey, sida ciidamada gaarka u tababaran Gaashaan, militariga, nabad sugidda iyo booliska, waxay subaxnimadii saaka qaadeen howlgalka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ciidamadu ka fuliyeen tuulooyin hoos yimaada magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhammaan goobihii ay ciidamadu tageen ayay ka carareen maleeshiyaadka taagta daran ee Al-Shabaab. Waxaana ugu horreyn inta uu howlgalku socday ka warbixiyey taliyaha howlgelinta guutada 10aad, Cabdiqaadir Xuseen Cali Biid Halaag.
Amar ka soo baxay taliyaha guutada ayaa saaka howlgal ballaaran ayaan qaadnay si aan u soo burburino fariisimada cadowga, sida muxuu ahaa ii sheeg Rees Qode midigtiisa, Busul, Goorodheer, dhulkaasoo dhan baan soo marnay saakay oo xeryo badan oo micnaha ka carareenna waa aragnay, meelahaan isku fara saarnayna waa jiraan oo saakay maaragtay ay nagaga carareen. Mar indhaha markayna saareenna waa iska tageen. Waa dhammaan guutada 10aad oo dhan, sida Baardheere, Buurdhuubo, Garbaharey, Beled Xaawo, Luuq, intaba si ballaaran ayuu howlgalkan u socdaa saakay. Waa howlgal ballaaran oo guutadoo dhan ay qaaday. Waxaa noo qorshaysan howlgalka kadib inaan aruurino xogta cadowga oo rasmiga ah, inaan aruurino kadibna yacnii hadday suurto gasho amar uu ka soo baxo taliyaha guutada inaan ayagana ku qalab qaadno. Amar la'aan ma dhaqaaqi karno, waa in amar uu soo baxaa. Xogtaana aruurinaynaa hadda dheeraadka ah.
Markii uu howlgalku soo dhammaaday, ciidamaduna ay si nabada ugu soo laabteen fariisimadoodii, ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey kusimaha taliyaha guutada, Dhamme Muuse Axmed Cabdi.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalka ciidanka ay qaadeen, ciidanka oo howlgal uu qaaday guutada 10aad qaybta 43aad, ciidanka sida gaarkaa u tababaran Gaashaan, ciidanka nabad sugidda, daraawiishta, intaa oo wada jirto. Ciidanku alxamdulilah rabbilcaalamiin wuxuu ku soo dhammaaday guul, howlgalka guul buu ku soo dhammaaday. Waa amar ee bixiyey uu bixiyey wasaaradda gaashaandhiggu ay bixisay, taliyaha ciidanka qalabka sida uu bixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda muxuu ahaa federaalka amar uu bixiyey ayaa howlgalkaasu ku bilowday. Haddeertaana ku socdaa maanta si Ilaahay mahadii nabadgelyo ah ayuu ku soo gabagaboobay, wuuna soconayaa haddii Ilaahay idmo maalin kasta, wakhti kasta, habeen iyo maalin.